Kulankan oo ay soo qabanqaabisay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa maalmihii ugu dambeeyey ka socday Hotel Imperial ee magaalada Hargeysa, waxaana kulankaasi lagaga hadlayay barnaamijka hagaha caasimadda Hargeysa oo labadii sane ee ugu dambeeyey ka socday degmooyinka caasimadda Hargeysa, islamarkaana lagu soo gudbinayay qorshayaasha kala duwan ee lagu horumarinaya caasimadda Hargeysa sanadaha soo socda ama mustaqbalka dhow, islamarkaana kor lagu qaadayo bilicda, nadaafadda iyo qurxinta caasimadda Hargeysa, oo ku talagalkeedu yahay in sanadka 2040-ka caasimadda Hargeysa ay noqoto magaalo qurux badan oo bilic wanaagsan. Kulankan oo badiba ay kasoo qaybgaleen guddoomiyaasha degmooyinka caasimadda Hargeysa, agaasimo waaxeedyada, ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay Cali Dheereye oo ah agaasimaha waaxda qorsheynta ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa, islamarkaana ka warramay ujeedada kulankan.
Mashruucan waxa uu soo bilaabmay muddo imika 2 sano lagu jiro. Waxaa horaantiisa ahaa oo howsha garwadeenka maayarka caasimadda oo heshiiskii ku soo saxeexay waddanka Kenya, caasimaddiisa Nairobi. Mashruucan oo ahaa mashruuca la yidhaahdo Aragtida Hargeysa yeelan doonto. Kulankan maanta aynu soo afmeerayno, markaa kulankii maanta wax badan baa lagaga wada hadlay. Degmooyinka, guddoomiyaasha degmooyinka ayaanu aada ugaga wada hadalnay baahiyaha ka jira degmooyinkooga, annagoo baahiyaha sanadkan qorshaha ugu jira u eegayna, baahiyaha sanadkan qorshaha ugu jira u eegayna sanadkan 21-ka. Marka wax badan baanu isla eegnay, wax badan baanu iskaga garownay. Kulankan waxaa kaloo faa'iido noogu ahaa kulamadayadii caadiga ahaa ee kale, isdhexgalka ahaa, isdhexgalka iyo wada shaqaynta iyo wada tashiga agaasimayaasha iyo waaxyaha.
Mashruuca lagu horumarinayo markaa degmada Hargeysa, iyadoo markaa la eegayo sub districtigeeda. Markaa maxaa ladahayay, waxay leedahay magaaladu sideed sub district bay leedahay. Sub district kasta waxay leedahay markaa baahiyo gaara. Sidoo kale waxaa jira National Development Plan NDP 2 oo isaguna 2021-ka dhammaan doona. Markaa baahiyaha degmo kastaa leedahay in la ogaado xaaladda gaarka ay markaa ay ku sugan tahay markaa degmadu iyo halkaa wax marayaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda GIS-ka Maxamed Iimaan iyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose caasimadda Hargeysa Khadar Yuusuf Cali.
Kolley kulankani wuxuu ku lifaaqnaa uun kulankii aynu wadnay maalmihii u dambeeyey ee bishan dabayaaqadeeda, barnaamijkan oo ah higsiga ama hayiga caasimadda Hargeysa sida u ekaan doonto 2041-ka. Barnaamijkaasi wuxuu ku salaysnaa markaa in bulshada qaybaha kala duwan, hadday tahay guddiyada nabadgelyada xaafadda, hadday tahay ardayda jaamacadaha, hadday tahay ururada maxalliga ah iyo dhammaan wax allaali wixii ka qayb qaadanaya ku nool caasimadda Hargeysa, in ay ka qayb qaataan fikirkooga iyo aragtidooda ku salaysan hiiga caasimadda iyo sida u ekaan doonto caasimadda, inay ku fikirkooga ku darsadaan. Guddoomiyaasha caasimadda ee kulankan maantana wuxuu uu la xidhiidhaa uun sidii baahiyihii aan ka qornay guddiyada xaafadda ka socday. Runtii waxaa nooga soo baxay baahi aad u ballaadhan. Baahidaana waxaan ku salayn doonaa insha Allahu tacaala inaan si report intaan ka qorno, dabeedna loo gudbiyo insha Allah ciddii donorska amba ciddii ay wax ka qaban lahayd.
Qodobada xagga maamul daadejinta, gaar ahaan caafimaadka iyo waxbarashada, oo dowladda hoose Hargeysay 2018-kii dabayaaqadiisii ay la wareegtay xagga waxbarashada dhinaca primary schoolska oo tiradoodu dhammayd 45 iskuul oo gudaha caasimadda ah. Runtii markii aanu heshiiska la galnay wasaaradda waxbarashada, dowladda hoose Hargeysa iyadoo kaashanaysa wasaaradda waxbarashada iyo dhibaarmanadeeda kala duwan, waxaanu sameynay assessment aan ku soo eegaynay xaaladda iskuullada aan la wareegnay oo runtii xaalad adag ku jiray. Kolley mas-uuliyaddana lagu wareejiyeyna mas-uuliyad kooban oo qeexan bay ahayd, oo ay ugu weyneyd dhinaca sanitationka, biyaha, laydhka, extensionada, dayactirada, qalabaynta iskuulka iyo wixii la mid ah. Runtii annagoo taa ka duulaynaa, baahidii markaan soo ururinay waxaa laga maarmaan noqotay budgetkii loogu talagalay markii hore ee loo allocate gareeyey inaan maamulka dib ugu soo noqono si loo kordhiyo. Tiina maamulka aad baan ugu mahadnaqanaa, waa la labanlaabay, isla markaana waan ku howlgallay. Markaa baahidaan soo ururinay sidii priority u kala lahayd, waxaan ka xusi karaa inaynu xagga caafimaadka health centerro cusub ku sameynay Hargeysa, oo ay Xeedha kow ka tahay degmada Ibraahim Koodbuur, Qalax MCH cusub oo laga dhisay oo degmada Axmed Dhagaxa, Macalin Haaruun degmada Macalin Haaruun oo isna MCH cusub laga dhisay. Waxaa iyaduna xusid mudan in dhammaan MCHda in qalabkooga dowladda hoose u dhammaystirtay, MCHyada dibaddana qaar aan contribution ka qayb qaadanay qalabayntoodii oo dhammaystiran runtii aan samaynay.
Maadaama si guud u wada shaqeyno, aynu wada adeegayaal nahay, waxaan aada u doorbidayaa in adeegga aynu dadka gaadhsiinayna si uu u noqdo mid midaysan, Inaynu dhammaanteen aynu noqon uu adeegaasi ka wada yimaado meel isku wada mida. Waxaan xoojinayaa uun in si guud loo horumariyo wada shaqaynta sectorska kala duwan ee dowladda hoose.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a guddoomiyeyaasha degmooyinka caasimadda Hargeysa, islamarkaasina soo bandhigay qorshayaasha lagu horumarinayo mustaqbalka dhow caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Hawshan oo hawl muddo dheer lasoo wadaya oo ay guddiyada nabadgelyada, agaasimayaasha arrimaha bulshada, qorsheynta ay muddo soo wadeen, saakana aynu isugu nimi.
Waxa weeyaan aqoonta la isweydaarsado waxay nooga soo baxaysa inaynu hore u tallaabsanno oo halkaynu hiigsanayna aynu gaadhno. Marka had iyo jeer waxa weeyaan waxaa inoo wanaagsan inaynu waxa weeyaan workshobyada aynu badino, waxa weeyaan xog ururinta aynu badino, si aynu uga soo dhex saarno maxsuulka iyo waxa weeyaan problemska jira degmooyinka dhexdooda aynu waxna uga qabanno markaa.
Shakhsiyan iyo guddoomiyanba waxaan anu aaminsan in Hargeysi dhibaato guud un ay wada wadaagto ama baahiyuhu ay yihiin kuwo inta badan laga sameeyey, hadday noqoto biyaha, caafimaadka, waxbarashada, wadooyinka iyo biyomareennadaba. Degmooyinka markii warbixinta halkan aan ku dhegeysanay tiimka agaasimayaashu ay soo jeedinayeen, waxaa ka soo dhex baxaysa in dhibaatada ama baahiyaha la qabaa ay yihiin kuwo ka midaysan caasimadda oo dhan. Waxaanan aaminsanay bacdamaa la ogaado dhibaato in qorshaha lagu darsan karo sidii loo xalin lahaa dhibaatada mustaqbalka dhow.
Soo afmeeradeeni muddada 2 sano wada socotay wada shaqaynteenna, muddadaa kooban inay 2 sanay socotay, caasimaddu waxay gaadhay meel wanaagsan. Waxaan leeyahay ha noqdo kulan joogto ah oo wiil kasta waan isku nimaadno haddii Ilahay ka dhigo. Wasalaamu calaykum.